Sharcigii doorashooyinka oo golaha wasiiradu soo ansixiyeen mar hore waxaa la soo gudbiyey baarlamaanka. Baarlamaankana akhriskii koowaad markuu maray oo akhriskii labaad u gudbay baa waxaa la yidhi waxaa lala tashanayaa dowlad goboleedyada. Waxaa naloo soo celiyey sharcigii oo la bedelay oo nooc cusub oo horeeya hela ama FPTP, first past the post la yidhaahdo, oo ka duwan kii hore proportional representationka ahaa. Marka tiibaa hadda dood badani ka socotaayoo muran badani ka jiraa oo laleeyahay sharcigii hore ee aan ka doodnay, akhris hore maray, wasiiradu soo ansixiyeen, aan haysanno oo sahlan oo u fudud doorashada iyo wakhtiga yaree hadhay oo 4 sano laga soo shaqaynayay, iyo dad badan oo leh maya, kan dambe oo ah mid annagaanu u aragno xisbiyada haddaanu nahay inuu jahawareer iyo dhibaato badan keenaya, lana qaban karinba wakhtiga dhow, maadaama loo baahanayo degaanadii inay nabad yihiin dhammaantood, maadaama loo baahan hal qof iyo hal cod inuu noqdo, dadkoo dhan codeeyaan, maadaama loo baahan yahay in deegaanadii xuduuda loo kala sameeyo, barakacayaashii aanay xuquuqdooda helaynin, qabaa'il badani aanay xuquuqdooda helaynin, haweenku aanay xuquuqdooda helaynin, dhalinyaradu aanay helaynin. Intaasoo dhan markaan miisaan saaray, waxay nala noqotay in aan laga maarmin kii fududaayee dowladaha dagaaladu ka dhacaan loo qaban jiray. Marka intaasaanu maaragtay doodaasaa jirta. Annaguna xisbiyada haddaan nahay waxaanu maanta isugu nimin bayaan cad oo arrinkaa ka hadlaya inaanu caalamka iyo ummadda iyo Soomaalida.
Baarlamaankana waa ka mid tahay, xisbiyadana waa ka mid tahay. Marka haddii arrin aad ansixisaan amba oo idin dhaqan galo ama dooda ay aad u dheeraato, maxaad ka filan kartaa daxtii xisbiyada?
Wallaahi anigu de anigoo xisbiyadii ah haddana waxaan ahay, ogow, guddoomiye xisbi iyo guddoomiye sideed xisbi oo isu tegayna waanahay, baarlamaankiina waa ku jira. Marka anigu kolley waxaan u codayn doonaa maya haddii kan dambe ee jahawareerka ah loo codeeyo. Anigu kolley mayaan gacantayda u taagaya, laakiin dadkan rabnaa inaan ogaadaan khatarta soo socota.
Waxaa la leeyahay qof cod la ma karto. Hadda dadka inta badan intaas ay saadaalinayaan. Marka aragti ahaan haddii la yidhahdo qof cod aa dhacaysa, see arki kartaa?
Qof iyo cod horta sideedaba wakhtigan imika ma dhici karto, laakiin waxaa jira nooca la yidhaahdo nidaamka isu dheeli tiran ama proportional representation oo la isu dheeli tirayo meelaha nabadda ee laga codayn karo si siman. Masalan dowlad goboleed kasta haddii shan saddex magaalo oo magaalo walba shan goobood oo codeed laga sameeyo, waa la isu dheeli tiri karaya iyo caasimadda. Taasaa fudud oo nabadgelyo leh oo aan lahayn corruption, waayo dhowr milyan oo qof baa codaynaya, corruption ma lahaana. Tan kale waxay maba dhici karayso, tan kale sinaba uma dhici karayso, because waxaa la rabaa in kursigii waxaa la yidhi dad baa reer baale, qabiil baale, jifaale, dadkoo dhanna waa u tartamayaan. Marka waxaan caqliga geli karin oo socon karin. Marka annagu waxaanu mar walba door bidaynaa in doorashadii awalba 4ta 5ta sano loo soo diyaargaroobayay la qabto ee dalkan u sahlan oo fudud, ta kalena la gaadho hal qof hal cod. Waddanka hadda ma gaari karo, laakiin nidaamkan nidaam dhexe ah kan la leeyahay proportional representation oo meelaha nabadda laga codaynayo oo dadka jooga ka codayn karayaan.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Dowladdii horena waxaa kasoo qabatay xilo kala duwan oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Marka dowladda hadda waxay magacaawday guddiyo farsamo oo waawaanta ka dhexe ka sameeya Somaliland iyo Soomaaliya. Marka arrinkaas sidee u aragtaa guddigaas?
Somaliland iyo Soomaaliya muddo dheer buu iminka wadahadalkooda socday. Runtii intii hore daacad, runtii anigu waxaan u arkaa muddadii dhexe dadkii kolba intay isu tagaan magaalo isugu tagaan bannaanka kala yaacaya, markay maalin wada joogaan ahaa anaa muqadas iyo anaa muqadasa lahaa inay sax ahayn. Hadda waxaan u malaynayaa guddigan ugu dambeysay waxay ku heshiiyeen in si rasmi, waxa keliya ku heshiiyeen in si rasmi ah loo wada hadlo. Wax heshiisoo la gaadhay ma jiro kale, in la wada hadlaa lagu heshiiyey. Marka mar walba waa soo dhaweynaya, mar walba waan dhiirigelinayaa in la wada hadlo.
Somaliland waxay sheegeen qudhooda in dowladdan la jebisay heshiisii hore ay la galeen dowladdii ka horreeyay dowladdan. Marka heshiisyadaas la jebiyey iyo hadalka Somaliland ay ka waran?
Wallahi Somaliland dee iyagaad weydiin kartaa. Way jiraan cabashooyin fara badani, way jiraan oo ilaa waagii dagaaladii ah. Marka Soomaaliya iyo Somaliland waxaa fiican in si rasmi ah oo daacada oo turxaan la'aana loo wada fadhiisto, loo wada hadlo, wax walba la xaliyo. Anigu taasaan mar walba soo jeeda. Anigu xildhibaan Somaliland ka soo jeedaane, halkanna waan joogaa. Daad micnaheedu waxa weeye waxaan rabaa in la wada hadlo oo wax la dhammeeyo saas.
Marka maxaad ku talinaysaa?
Ku talin lahaa ha la wada hadlo wixii la kala tirsanayo. Soomaali ma kala maaranto, ha la isu keeno wixii la kala tirsanayana, ha laga wada hadlo, si daacada ha looga wada hadlo, ha la dhammaystiro.
Iyadoo la kaashanaya waaya aragnimadaada, xildhibaanada ama guddiyada la sameeyey ma la fadhiistanoo talooyin ma siiseen?
Maya, annaga talooyinna lama weydiin, talooyinna la weydiiyey ma jiraan. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa dadka Somaliland ee lagu daraayo wadahadalka Somaliland in laga daayo, Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, laga dhaafo dadkan kale ee dhex qaadaya. Somalilandna way ka xanaaqdaa taas, oo runtii waa ku saxan yihiin, because haddii qof Somaliland oo halkan jooga uu iyagii hor fadhiisto, maxay isu sheegayaan? Waxaa fiican in labada pure oo labada dhinaca inay wada hadlaan, ayna ka dhameeyaan wada hadalka, oon dadka laga daayo lugooyada iyo yaacyaaca kolbadha loo yaacayo.
Marka hadda, xildhibaan, ugu dambeyntii, marka waqti kororsiga jira oo dowladda hadda dadku ay hadal hayaan, arrimahaasi xog ma ka haysaa xildhibaanada?
Annaga waa jiraan xildhibaano raba in muddo kororsi loo sameeyo, laakiin aniga shakhsiyan ma rabo in kororsi. Dadka xuquuq bay leeyihiin. Kursiga anigu aan ku fadhiyay dad badan baa ilaa leh, qof kastaa xaq u leh. Aniga waxaan soo jeedinaya dimuqraadiyad iyo dadku inay u tartamaan, la helo dadka ugu fiican ay dalka soo galaan baarlamaanka, waddankana u jiheeyaan meel wanaagsan.